Marka dhallinyaroo dhamme cayaar bay ka warramaysaa, noocay doonto ha noqoto, kubad gacmeed ha noqoto, mid cageed ha noqoto, basket ha noqoto, volley ha noqoto, oroda ha noqoto, waxaan ha noqoto, cayaar baa lagu jeediyey. Shayga labaad ee lagu jeediyey waxay idhaahdaan waa muusig. Hees cusub baa soo baxday, concert baa jira, fanaan hebel baa imanaya, fanaanadii heblaayaa heesaysa, waa muusig. Labadaa kooxoodna bay yidhaahdaan waxay caan ku yihiin oo lagu sii daayaa inta ugu badan le mukhaadaraadkuna uu dhex socdaa. Kuwa heesaa qaar baa nuskiile xashiishada cabbi jiray oo la dhegaysan jiray. Markuu tiyaatarka soo fuulayo, si aan u khajilin, u xiiqin, u kakan, u indha caddeeyo, xashiishad bay ka soo dhargi jireen. Kuwan orda iyo waxa ka weydinkan intaa maqla, dhiigoodaa la baadhaa iyo kanbaa la baadhaa iyo waxbuu soo qaatay iyo waxba kana. Idan dhallinyarada maanta dunida joogta muusig iyo wixii la socday, filimkiisa iyo heesihiisa iyo riwaayadihiisa iyo wixii iyo sports baa lagu mashquuliyey. Labadaasina bulshada waxba kuma kordhiyaan, laa dowladnimada walaa dhaqanka walaa bulshada waxba kuma kordhiyaan.